Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, qodobada warka duhur aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Qaraxyo miino oo khasaare geystay oo maanta ka kala dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho.
Hay-adda beeraha ee Qaramada Midoobey oo ka digtay fatahaado ay sameeyaan webiyada Shabeelle iyo Jubbo xilli lagu guda jiro xilli roobaadka guga.
Shacabka ku nool magaalada Jowhar oo si adag uga hadlay shirka looga hadlaya arrimaha doorashada oo ay dowladdu ku sheegtay inuu fashilmay.
Waxaa garad ku shiray magaalada Muqdisho oo ka digay in maamul cusub loo sameeyo Jubbaland.
Taliska booliiska gobolka Hiiraan oo amaro cusub oo dhanka amniga ku soo rogay gaadiidleyda ka shaqaysa halkaasi.
Dagaalyahanada ururka Taalibaan oo weerar ku dilay saraakiil muhiim ah oo ka tirsan dowladda Afghanistan.
Iyo weerar lagu qaaday mid ka mida garoomada diyaaradaha boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Sabtiya, 10-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaalaya Axmed Maxamed Ibraahim. Isla Axmed ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Aanu ku bilownay. Shakhsi isku soo xiray walxaha qarxa ayaa maanta isku qarxiyey maqaaxi lagu qaxweeyo oo ku taala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Haddaba qaraxaasi khasaaraha ka dhashay waxaa inooga waramay wakiil wareedka KNN ee gobolka Baay, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Aada u mahadsan tahay. Barqi maanta waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay qarax ismiidaamin ah, kaasoo nin isku qarxiyey meel goob maqaaxi ah oo ay ku shaaxaystaan bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Goobta qarax oo ka dhacay waxaa ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Baay, Cali Wardheere Dooyow, oo halkaas ilaaladiisa laba ka mid ah dhaawac oo kasoo gaaray. Khasaaraha guud ee qaraxan uu dhaliyey ilaa iyo afar qofood ayaa ku dhimatay, oo mid ka mid ah uu yahay qofkii isku qarxiyey goobta, halka dhaawaca uu ka badan yahay ilaa iyo lix qofood oo laba ka mid ah ay yihiin ilaalada guddoomiyaha gobolka Baay. Sidoo kale goobta qarax ka dhacay horeyna waxaa ugu dhacay laba qarax oo midna ka dhacay 2016-kii bishii Februaayo 28-keeda, taas oo ay ku dhinteen tiro ka badan 80 ruux. Dadka dhaawaca ku gaaray qaraxa waxaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo oo haatan aan ku sugnahay. Waxaa dhakhaatiirta qaarkood aan ka wareysanay waxay inoo sheegeen in ay dhaawacyadu hadda ay ku jiraan goobta gargaarka degdega, aysan xaaladooda ka warbixin karin, laakiin ay sheegeen inay jiraan dhaawacyada qaar ka mid ah kuwa xaaladooda ay aada u daran tahay oo aan waxba loogu qaban karin magaalada Baydhabo. Dhinaca kaleeta amniga goobta qarax oo ka dhacay waxaa buuxdhaaftay ciidamada ammaanka ee booliska Koonfur Galbeed oo goobta isku gidaamiyey, dadkii goobtaasi gaarayna laga soo ceyrinayay. Sidoo kaleeta isbitaalku aada u adkeyd galitaankooda, ugu dambeyntii si dhib ah dadka qaar loogu fasaxay ayaa waxaa hadda ka taagan bulshada intooda badan ay ku sugan yihiin, kuwaasoo oo goobay qaarkooda in ay ku jiraan eheladooda in ay ka mid ahaayeen dadka dhibaatada ku gaaray, halka kuwo kaleetana ay usoo gaareen goobta in ay dadka dhaawac u gaaray ay ugu deeqaan dhiig, iyagoo oo dhakhaatiirtu ay sheegeen dadka dhaawac u gaaray qaarkood inay u baahan yihiin dhiig oo aan isbitaalka oolin keed dhiig.
Waan gartay. Maamulka gobolka lama ammaankaba ma ka hadleen qaraxan dhacay?
Aada mahadsanta. Weli maamulka kama hadlin, maadaama guddoomiyaha gobolka oo ka mid ahaa dadka lagula bartilmaameysanayo goobta qarax ka dhacay, laakiin ilaa hadda wax warbaahinta oo war ay siiyeen ma jirto, haddii ahaan lahayn laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka kan degmada Baydhabo. Laakiin waxaa la filaya in saacadaha soo socda ay la hadlaan warbaahinta, iyagoona maamulka gobolka xubno ka mid ah ay ku sugan yihiin isbitaalka oo ay rabaan inay kormeeraan dadka dhaawac waxyeeladu ka gaartay qarax maanta ka dhaca magaalada. Dadka qaraxa oo ku dhintay waxaa isbedelay midabkooda, iyagoo aanan la garan karin qofka sida uu yahay, inuu qofkii la kasa inuu yahay in kale. Laakiin waxa keliya lagu ogaan kara waxay tahay, sida dadka qaar ay noo sheegeen, in ay goobta inta ka hor intuusan qaraxa dhacay qof halkuu fadhiyey unbaa lagu aqoonsan karaa, sida ay noo sheegeen, walow qarax markuu dhacay ay dadka midabkooda isbedelo aada u gubteen.
Dhinaca kale, faahfaahin ayaa kasoo baxaysa khasaare ka dhashay qarax ka dhacay Muqdisho maanta, kaasoo ahaa nooca miinada lagu aaso dhulka oo lagu aasay gawaari maraysay wadooyin ka mida Muqdisho. Qaraxaas oo si gaara uga dhacay meel aan ka dheerayn warshada Xaylo Bariise ee degmada Hiliwaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Bartilmaameedka qaraxaas ayaa ahaa gaari ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada, waxaana ku dhintay wadihii gaarigaas. Gaariguna noociisu wuxuu ahaa kaarib, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Sidoo kale saddex qof oo kale ayaa ku dhaawacantay qaraxaas, kuwaas oo ay ka mid yihiin askar, halka qof kalena oo shacab ahaa oo waddada marayeyna uu dhaawacmay. Qaraxa kadib howlgallo ayay ciidamada ammaanku ka sameeyeen xaafadaha ka agdhow halkaas, mana jirto ilaa iyo hadda cid shaacisay qaraxaasi dhibaato intaas ka badan oo geystay.
Hay-adda beeraha ee Qaramada Midoobey ayaa waxay ka digtay fatahaado ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Juba xilli la gudagalay xilli roobaadka guga. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca beeraha ee FAO ayaa waxa ay ka digaysaa in isbuucyada soo aadan Soomaaliya roob xoog leh uu ka da'i doono. Waxaa kaloo ay hay-addu sheegtay in roobkaasi si la mida uu ka da'i doono buraleyda dalka Itoobiya, kuwaasoo inta badan saameyn ku leh webiyada mara Soomaaliya. Hay-adda FAO waxa ay ka digaysaa in haddii roobabkaas ay sii xoogaystaan ay macquul tahay in fatahaado xoogle ay ka dhashaan. Waxa ayna durbaba digniin u jeedinaysaa dadka beeralayda ah ee ku dhaqan dhulka ay maraan webiyada Soomaaliya. Inkastoo hadda webiga Shabeelle uu yahay biyo la'aan, haddana hay-addu waxa ay sheegtay in si weyn ay ugu welwel qabto roobka ka da'i doona buuralayda dalka Itoobiya, kuwaas oo ugu dambayntiina biyo xoogle ku soo roga webiyada Soomaaliya oo halkaasi ka imaanaya. Inkastoo uu bilaabanayo roobkii guga, haddana digniinta ka timid hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca beeraha ayaa waxa uu noqonayaa mid welwel kale kusii beeraya beeralayda iyo sidoo kaleeto dadka degan deegaanada ay maraan webiyada Shabeelle iyo Juba. Hay-adda FAO waxa ay sheegtay in ujeedkeeda ay tahay in dadka beeralayda ah ay sii diyaar garoobaan haddii webiyada ay biyo xoog la keenaan, si aanay khasaare xoog leh uga dhalan amaba aanay u geysan dalagyada ay beerteen dadka beeralayda ah. Hay-adda Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in gobollada waqooyi ee Soomaaliya roobku uu ahaan doono mid dhexdhexaad ah, laakiin koonfurta iyo bartamaha uu noqon doono mid aad u xoog badan sida ka muuqata saadaasha aan helayno, ayay tiri hay-adda FAO. Meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay waxa ay hay-adaha Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka muujinayeen welwel ku aadan in la waayo roobka guga, islamarkaana ay ka dhalan karto abaaro aad u xoog badan oo mar kale Soomaaliya ku dhufta. Digninaha kala duwan ee ka imaanaya hay-adaha Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee ku aadan marxaladda hadda lagu jiro ayaa isa soo taraya.
Shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa aragti waxay ka dhiibteen shirka looga hadlaya arrimaha doorashada oo ay dowladdu sheegtay inuu fashilmay. Haddaba wariyahayaga Bashiir Cali Daahir ayaa mikrofoonka KNN la dhex qaaday dadweynaha Jowhar.
Fikirkii haddaan ka dhiibto, waxa waa ku qaldan dowladda Soomaaliya oo rabin ina oo doorasho ay dhacdo, waayo maxaa yeelay ma rabaan horu socod. Waxay doonayaan inay dib usoo laabtaan, say kusoo laaban lahayna ayay doonayaan. Dani iyo Axmedoobene labadaas maamulna waxay rabaan si xaq iyo xalaal ah inay ku dhacdo doorashada, marka sidii hore uu dhici jirtay xilliga Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Marka waxaa waaya dan nooguma jirto inuu shirkaas burburo. Marka waxaan tala soo jeedinaha inuu candhuuftiisa dib u dhunjiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan horey ee Soomaaliya ay kala tagtay wadamada caalamkii meel walba ay tuuran yihiin. Waxay ku dhacday waa mid keligiis taliye ah iyo dan oo qof walba tiraadinayo. Marka shirka waa furan yahay, ha imaadaano, anagana waa sugoonaa waxay kasoo bixi lahay ilaa mustaqbal aan leenahay, mustaqbalkeena ina dowladnimada iyo wixii dhan aan aragnaa rabnaa. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabnaa inuu noo tanasulo oo wacyigii hore.
Sidee u aragtaa shirka hakadka ku yimid ee lagu kala tagay laisku eedeyn?
Shirkaas sidaan arkayno haddaan nahay shacabka Jowhar ku nool, wuxuu ka socon la'yahay nimanka la yidhahda Axmed Madoobe iyo Deni. Deni iyo Axmed Madoobe waxay rabaan in mataqaanaa siyaasaddii iyo awooddii iyo dowladda federaalka ee lahayd inay gacanta ku qabsadaan. Lamana sheegin in waxay leeyihiin qodobada waxay kusoo darsadeen taliyo saas ah ammaanka ah laga qaado iyo wax saas noocaas oo kale. Shir caqabadiisa leedahay. Madaxweynaha xilkiisa waa dhameeyay leeyihiin. Doorashaan diyaar unahay uu yidhi madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Deni iyo Axmed Madoobe waxaan ugu talan lahaa aniga inay mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif aafatada kusoo riixayo. Marka nimankaas siyaasadooda gooni weeye, buday ugu tuman tahay. Deni iyo Axmed Madoobe nimankan hala shaqeeyaa madaxweynaha. Tanaasul badan oo sameeyey sidaan ogsoonnaa, wax badan oo ka tanaasulay, laakiin lagama tanaasulayo mataqana xilalka ka qaad madaxda amniga beriyaha dowladaha beriyaha waddanka amnigiisa sugaayo. Waxaa loo baahan yahay sugid beesha caalamkana soo dhex gasho dhowr jeer ay dheheen. Beesha caalamkana mataqaanaa meeshaan Soomaaliya iskale, dalka Soomaali waaye. Marka Deni iyo Axmed Madow waxaan kula talin lahaa doorashada ha dhacdo.
Anigu fikirkayga wuxuu ileeyahay dad iyaga isu muuqdo dan Soomaali uma wadaan. Raggan ama ha ahaado ninka hadda talada haayo ama ha ahaadaano kuwa kaleo kasoo horjeeda, iyagaa isu muuqdo. Wax dan Soomaaliyeed oo labadooda dhinac wadana ma aragno. Dantooda unbay arkaan. Waxaan ku talinayaa ay anigu ila tahay in dadkan iyagu is arkaayo cid kale oo kala qabata oo ama maquunin karta in loo helo. Maxaa yeelay waxaan joognaa maanta sida carruurtii wixii lagu dheelin jiray iyo hebelba waa yeelay anna aan yeelo, hebelba waa yeelay amba aan joognaa maanta aan arkaynaa. Waxaasna waa sheeko carruureed, dad waaweyn oo mas-uuliyiina waaye, laakiin wax walba waxa ugu badan ugu muhiimsan iyagu waxa iyagaa is arkaayo. Marka dad kala dhex galo, laba isdishayna isma daaweyso. Raggaan way isu jeedaan, cid kaloo soo kala dhex gasho haddaanan la helin shirkaas ma shaqayn karo. Ummadda Soomaaliyeedna lugahay haayaan. Marka waxaan ku talinayaa cid kastoo awood u leh inay arrinkaas soo dhex gasho ha soo dhex gasho. Haddii iyaga laga suga xalka Soomaaliyana, ani waxaan aaminsanahay cid gaara aanan ku eedeynaynin, ama madaxweynaha iyo gruubkiisa ha ahaado ama gruubkan kale musharaxiinta iyo labadan madaxweyne ha ahaadaano. Maxaan ku yidhaahdaa, cid nin kastaba wax dan Soomaali u wada male, cid dhexdhexaadin karto oo awood leh oo muuqato.
Wallaahi waxaa laga gudbi karaay haddii oo madaxweynaha iyo nimanka mucaaradka ay ka wada hadlaan, wixii hore ay ka tanasulaan, taas ay wax walba ay ku suurtoobi karaan. Laakiin haddii ay saan baasha ay ku wadaan, wax shacabka dhibaatooyinaan ugumaanayso. Marka waxaan codsanaa madaxweynaha iyo kalenta mas-uuliyiinta oy macnaha iskugu yimaadaan, ay ka wada hadlaan, oy go-aan wada gaaraan. Shicibkana ilaah wax badbaadi kara, laakiin shicibkana uu badbaado doorashada oo laga wareego.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku bilaabaya magacayga Xasan Cali Abuukar, degan gobolka Jowhar, khaasatan caasimada Hirshabelle. Waxaa aniga qodobkaas uu ila egyahay oo loo socodsiin karaa oo loo dhaqaajin karaa shalay wixii lagu ballamay oo lagu wada heshiiyey, Soomaali ay ku wada ballantay in laga taan qaado oo meeshaas laga socday ani ila eg tahay, oo madaxweynihina xilka ka dhamaada hadda oo shalay ku yimid ee gacanta lagu geliyey inuu ku yimaado oo saas oo kale oo geesinimo adoo oo ku jiro qofka hami waa geli kariyaa inuu ku soo noqdo uu rabo ha la yimaado, amba waa haraa amba doorashada wela, labadaas wax ka dhexeeya aniga ilama banaano. Qaramada Midoobey qusaynin, ummad kale qusaynin. Aayaha Soomaaliya shalay ayagaa isku xirnaayeen, haddana ayagaa isku xirmi karo. Madaxweynehina waxaan ka cosaynaa, shalay waa taageernay, waa u sacbinay si fiican. Annaga jiilka kusoo korannahay xabado iyo rafaad iyo silca kusoo korannahay nooma noqoto.
Dhegeystayaal, codkaas aad maqlaysaan wuxuu ahaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar oo aragtidooda ku aadan doorashooyinka dhiibanayay. Markaana magaalada Beledweyne, taliyaha ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Maxamed Maxamuud Rooble ayaa soo saaray amaro lagu rogayo gaadiidka ka baxaya iyo ka soo gelaya gudaha magaalada Beledweyne. Amarkan oo ka soo baxay taliska booliiska magaalada Beledweyne ayaa ka kooban dhowr qodob. Dhammaan gaadiidka xamuulka qaada waxaa lagu amray inaysan soo geli karin magaalada ka hor 10-ka barqanimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Lama ogola gaadiidka ay ku dhegan yihiin muraayadaha madowga ee bensalka loo yaqaano, kaas oo aan haysan warqadda ogolaanshaha hay-adaha ammaanka. Bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo gaadiidka ayaa qoraalkan loogu dalbaday inay dhaqangeliyaan amradan, iyadoona ciddii u hoggaansami weydaha amradan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan sida ku qorneed warqadda. Amarka ka soo baxay taliska booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay foodan kusoo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan, xilligaasoo laga baqo in kooxaha kasoo horjeeda dowladda ay weeraro geystaan.
Muqdisho haddaan usoo laabanana, waxgarad ku shiray magaalada Muqdisho ayaa ka digay in maamul cusub loo sameeyo Jubbaland. Cali Cilmi Salaad oo kulankaasi ka qayb galay ayaa ka waramaya.
Shir jaraa-iday maanta Muqdisho ku qabteen waxgarad iyo salaadiin ka soo jeeda deegaanada Jubbaland.
Ayay waxay ku qaadaceen maamul cusub oo la sheegay in loo sameynayo deegaanada Jubbaland. Waxgaradka iyo salaadiinta ayaa sheegay in arrintan ay ka dambeeyaan dad dana gaar ah wata, kuwaas oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya kala hadlay sida ay wax u wadaan. Waxay sheegeen in arrintan aysan suurtagal ahayn oo aan la aqbali karin, iyaga oona dowladda Soomaaliya ugu digay in arrintan ay wax ka qabtaan.
Hadda waxaan maqlahayay shirar socdo ama lagu qabanahayo magaaladan ama gobolka laftigiisa dhexdiisa meelo ka mid a lagu qabanayo oo ay wadaan dadkii Jubbaland shala bi'iyey. Dadkii Jubbaland shala bi'iyey ayaa weli wado oo magacyo hor lala baxahayo, oo wixii hore hadday ka tageen hadda magac horla cusub la baxahayo, isbedel doon iyo mid loo dhanyahay iyo mid Cali ahay mid Cumar. War waxaas wax jira maaha, waa isla adinkii. Shaati unbaa iska bedesheena, waa isla adinkii, mana inka yeelayna waxaa wadaan.
Nimanka shalay meeshaa tegey ee tegay wasaaradda arrimaha gudaha waxay noqdeen niman waxa weeyaan wax maroorsanaya, niman doonaya inay duulaan dalka dhexdiisa, dadka ay qabiilo u kala saaraan, niman doonaya dalka inay burburiyaan. Waa niman xagjir ah. Ma aha salaadiinta sidii lagu arki jiray, ma aha salaadiin, ma aha xildhibaano, ma aha xildhibaano iyo salaadiin. Waa kuwii wax maslaxa, waa kuwii wax isku soo hagaajiya, waa kuwii samra, kuwa orda, niman ordahaya oo doonaya inay Farmaajo 2000 30,000 ka qaataan oon dal iyo dadna dal iyo dal iyo diin midna u daraynayn. Yaa intay idin imaadaan baad qaadanaysaan hadalkooda. Haddaad arrintaa ka feejignoon waydaan oo aad arrintaas si deg dega aad arrintooda u qaadataan, waxaad kala kun idinka laftiinnu ummadda Soomaaliyeed baa idinku kacaysa, idinka hor imaanaysa, waxaad wadataanna ma hirgeli doono. Intaa waxaa weeye ayagana intaasaan leehay.
Iyaga oona dowladda Soomaaliya ugu digay in arrintan aysan ku kadsoomin. Kulanka kadib ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban.
Annagoo ka jawaabayna baahida loo qabo Jubbalanta cusub, dhisid, cadaalad, sinaan iyo horumar, saamilayda Jubbaland waxay ka soo saareen go'aanadan. Number 1, waxaa nagu maqaalo ah in shakhsiyaado dan gaara wata ay magaalada Garbaharey ugu dhawaaqeen golo ay ugu magacdareen Golaha Raadinta Jubbaland loo dhan yahay. Number 2, waxaan halkan ka caddaynaynaa in saamilayda Jubbaland aysan wax shaqo ah ku lahayn golaha Garbaharey looga dhawaaqay.
Magaalooyinka Muqdisho iyo Garbaharey waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday kulamo ujeedkoodu lagu sheegay in maamul cusub loogu dhisayo Jubbaland.
Halka warka duhur idinkaga imaanaya waa shabakadda wararka ee Kulmiye.
Xuutiyiinta reer Yemen oo ay taageerto Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa weerar ku qaaday mid ka mid a garoomada diyaaradaha ee ku yaala Koonfur Galbeed Sacuudi Carabiya, sida laga soo xigtay saraakiil Xuutiyiina. Garoonka diyaaradaha ee Xuutiyiintu duqeeyeen ayaa waxa uu ku yaalaa magaalada Abha la yiraahdo, taasoo ku taala Koonfur Galbeed dhulka Boqortooyada Sacuudiga. Yaxya Saari oo ah afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa waxa uu yidhi: waxaan diyaaradaha daroonka oo ay ka buuxaan gantaallo ugu talagalnay cadowga aan ku weerarnay garoonka diyaaradaha Abha, kaasoo ka mid a meelaha ay kasoo kacaan diyaaradaha xulafada ee duqeynaya fariisimaha dagaal ee Xuutiyiintu leeyihiin. Khasaare ka dhashay weerarkan ay qaadeen ayuu sheegay afhayeenka Xuutiyiinta inay weli aysan xaqiijin inta uu la egyahay khasaaraha, laakiin dhinaca kale Boqortooyada Sacuudiga ayaa iyana qiratay duqeyntaasi, walow aysan shaacin khasaaraha dhabta ee weerarkaasi ka dhashay.
Ugu dambeyntiina saraakiisha waddanka Afghanistan ayaa sheegay in dagaalamayaasha Taalibaan ay dileen ugu yaraan 9 ka tirsan ciidamada amniga, islamarkaana ay afduubteen 13 xubnood oo kale kadib weerar ay ku qaadeen gobolka Herat oo ku yaala xadka Iiraan. Gudoomiyaha gobolka Herat Sayid Waahid Al Khatali ayaa VOA da u sheegay in Taalibaan ay bartilmaameedsadeen laba saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka, kuwaas oo ku yaala degmooyinka Koshaan iyo weliba Goryan. Taalibaan ayaa dhinaceeda bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay dileen 13 ka mid ah ciidamada dowladda ayna qafaasheen 22 kale.
Guud ahaan warkii duhurnimo oo idinkaga imaanaya KNN xarunteeda Muqdisho maanta waa naga inta.